Deriska caawa daruurta hortay aqoondaysa.
Iftiin ku doogso, ku diirso iftiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan maqlayo cabaarada tanba labada tan waa ay xamanayeen. Aniguna marka waxaa la sheeg sheego ma jecli, ma aqaan inay hadalku ku dareen, weligayna meel islama soo mutuxin aniga. Oo waa waxyaabaha aan aada ii dhiba sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahayd. Waxaanse caawa joogaa, waxay yidhaahdaa dhaqankaa lagu yidhi, haddii lagu sheegona waa lays sheegaa, haddii lagu sheegona waa lays sheegaa. Marka caawa iyagaa sheegaya iyo kuwii ka horreeyey oo ay tilmaantooda bixisay. Marka u qaadan maayo, laakiin ereyga qura oo aan odhanayaa waxaa la xusayaa oo 50-ka sano ah aan laba erey ka iraahdee maaha aniga. Umana jeedo inaan anigu macallimiin baa nool iga waqti dheer, waxa nool kuwii aniga macallinka ii ahaa, waxa nool kuwo badan oo iga fiican, laakiinse waxaan hoosta ka xariiqay 50 sano oo xiriir ah oo aan ka soo bilaabay inaan wax u dhigo fasal madhan. Hala yaabin, waa run. Ilaa fasalka adduun weyne inaan isku dayo inaan wax u dhigo. Markaan soo maray taasi.
Waa sidaase macallinow, aan ku qalin daare, bal socdaalka nolosha ee Siciid Saalax bal noo bilow.
Bal intaana waxaan uga jeeday waa isagaan u araaranayay. Markaa ma ihi waxa aan xusayaa oo weynaynayaa oo qof waliba uu tiisa weynayn karaa waa mixnadda iyo risaaladda iyo ahaanta macallinnimo. Waa macallinimada oo ay tahay inuu qof waliba sheegto marka uu sidaa tiisa mudan uu bulsho uga hadalhayo. Waxa aan xusayaa waa tilmaantaa uun oo aan Suhuur ku raacay. Waxoo dhan way sheegtay oo Suhuur iyo Ayaan iyo Jaamac baa meelaha ay soo taagay daawahaasi uma jeedin. Haddaba waxaa kaloo laygula kaftamaa maalmaha kantalow qofka 50 sanood macallin ahaa intuu jiray. Laba erey, laba erey teeda kaftanka ah waxa weeye, yaanu isku darku idinka khaldamin, 20 sano ma gaadhin markaan macallinimada bilaabay. Teeda runta ahina waxa weeye, malaa da'da waxa ka dhunta oo ay dhibtaa qofkii ku khasaaray. Anigu inta yaraan yeelay baanan da'da u qabin inaan ku khasaaray. Ha noqoto sidaa kuwaa sheegsheeganaya kuwaad arki doontaan oo ummad aan soo qormeeyey oo wax la wadaagay oo bulshadeeda oo aan galay ha noqoto, intaan qoys abuuray oo qoysas kale kasii dhasheen ha ahaato, inta aan itaalkayga isku dayay ayaan ku qancay. Markaa sababtaa darteed baan da'da inkastaan jiro aanan uga dhuuman, kuma soo khasaaray. Socdaal iyo halkudhega toddobaada kan aan usoo boode, kaygu waxba maahayn waxaan ka sheego. Markaan idin leeyahay fasal maran baan ku hor joogsaday, bal hadda ka feker, waxaan ahaa fasalkii ugu dambeeyey ee dugsiga dhexe dhammeeyey. Waxaanu dhammaynay maadada la oran jiray civicska oo culumta bulshada ka mid a. Waxaa la yidhi, mar haddii kalaasyadii idiin dhammaadeen, iska akhrista oo idinku idinkay idin jirtaa maalintaa Talaadada ah xiisadaa ugu dambaysa sida qof waliba u qaadanayo oo ugu diyaargaroobayo imtixaanka weyn oo dalkaas oo dhan uu wadagelayo markaa entrance examinationka ahaa, imtixaankii gebagabada. Markaasaa ardaydii qofu meel, midba kubad cayaara iyo mid hawl kale iyo mid keligii meel wax ku akhrista iyo hase yeeshee maamula ku-xigeenkii dugsiga ayaa Fasalladii hormaraya isagoo macallimiintii jagaraynaya, bal hadda cidda maqan iyo cidda joogta iyo in loo soo dhiibo siduu u socday ayuu fasal fasallada ka mida wuxuu dhexdiisa ka maqlay cod macallin aanu garanayn. Markaasuu albaabkii qabtay oo saa u soo furay, mise waa aniga oo xiiqsan oo dabaashiirta ay ka buuxdo casharkaygii la ii diray inaan soo barto ayaan dhigayaa, hase yeeshee dad ima hor fadhiyo oo waa fasal maran ayaan u dhigayaa oo jeesada ama dabaashiirta shaaga igu dhamooqan oo aad yaabayso. Markaan arkay macallinkii aan garanayo, maamula ku-xigeenka iyo sidii uu ahaa iyo noociisii, Faarax Xuseen Gadle ayaa saa ii eegay. Soo bax buu yidhi. Inay maanta ciqaabtii ii dhammaatay anigoo u haysta ayuu igeeyey xafiiskii. Wuxuu ii yidhi, shaqada tan macallinimada oo aad dhigaysa miyaad jeceshahay? Haa baan idhi, aad baan u jeclahay oo casharkii intaan keligay akhrisan lahaa baan isu dhigaayey, kuraastana u dhigaayey. Markaasuu wuxuu u yeedhay fasalka ugu hooseeya markaa iskuulka, macallinkii isla xiisadaa ku lahaa. Wuxuu u yeedhay Maxamed Ibraahim Axmed, Allaha u naxariisto, oo isaga ahaa macallin Lamumbe weeye, oo fasalka u dhigaya buu yidhi, wixii maanta ka dambeeya maalin walboo Talaado ah Siciid Saalax sii fasalkaagii. Halkaasaan ka soo bilaabay. Muddo sanad ka yar waxaan ku jiray tababarkii macallimiinta maalintaa ka bacdi oo aan u tababar qaadanayay ee Camuud. Halkaasaan ka soo bilaabay. Waxaan ka bilaabay dugsigii dhexe ee farsamada ee Trades School Hargeysa. Waxaa iigu xigay Cadaadley, waxaa iigu xigay Burco Boys, waxaa iigu xigay Beer. Waxaan galay jaamacadda lodkii u horreeyey ee Lafoole loo furo. Sanad dhexe baanu soo shaqo tagnay. Waxaan imi Axmed Gurey. Waxaa iigu xigay inaan jaamacaddii ku noqdo. Waxaa iigu xigay in iyadii laygu reebo oo aan dhexdooda tababar macallimiineed oo ku jiray biology oo takhasuskaygu ahaa markaa aan u dhigo. Iminka mid labaad iyo baan yeeshay. Waxaan ku sii daray oo iigu xigtay saan meeshii Lafoole wax uga dhigayay in tilmaan gaara oo dhacday waxba bal macallinkii hadda ka soo baxay oo tobaneeyo sano in aan shaqaynayay maamulaha dugsiga sare oo Banaadir. Waxaa iigu xigay maamulaha dugsiga horumarinta macallimiinta, waa isla Muqdisho oo saddex meelood ahaa. Waxaa iigu xigtay kuwo badan in aan maamulka imaado iyo wax aan ka soo bilaabay. Waabaa la yidhi guddigaas madax u noqo oo magac ula soo bax. Weligay waxaan maqlayay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Barbaarintana cid sheegata wasaaradda oo dhan male, iyadaana ka muhiimsan waxbarashada. Guddigii baan ula baxay guddiga barbaarinta, markaasuu noqday xubinta barbaarinta, qaybta barbaarinta, agaasinka barbaarinta. Dadku waxay u barteen sida qolyaha kagu hadalhayeen inaan kooxda Iftiin oo keliya madax u ahaa. Xubno badan oo qaar hadda idin dhex fadhiyaan oo qaybaha kala duwan ha ahaato taas oo dhaqanka ahayd ama tii dhallinyarada ubaxa ama tan isboortiga ama tan ceeljaalayaasha iyo wax kastoo fasal gudihii ka baxsan oo wasaaradda waxbarashadu ay samayn jirtay iyo qoraalada ayaan extracurricular education ayaan ka ahaa. Laakiinse magacayga iyo Iftiin way isku milmeen, waayo sida aanu isku noqonnay markii hal abuurka iyo ereyada iyo waxa ay maqlaan baaba la ii saaray in aan waana ka mid ahay oo xubin ka mida waa ahaayo waa yeelayaa, laakiin halkaasay ila gaadhay socdaal. Socdaal inaan geedi socodka aan ugu mahadnaqayo labada munaasabadood oo la sheegayba sida xubinta la iigu qadariyey, la ii siiyey. Aan socdaalka hadda idinku noqon maayo. Socdaalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed siday isku yihiin kuwadii hidde ee hore ee ay boqolka mahmaahood kula baxeen inuu Sida ay ku nimaan dhul marini dhaaya amale bay yidhaahdeen, inta caloosha ku buki lahayd cagtu ha ku bugto bay yidhaahdeen. Meel walboo geediya waa wada hayaa dhowr iyo toban caynkaasoo mahmaahaabi ka soo tag. Guuraa qura maaha Soomaalidu, kuwa degan iyo kuwa qayb guura intaba waa leeyihiin. Haddana socdaallo kalaa kalifay oo la yidhaahdo isma wadin mira, heer qofeed, heer qoys, heer bulsho, heer ummadeed. Waxaa lagu jiraa socdaal. Waa sidaa sida halkudhegga looga dhigay sannada kan iyo kulamada tan. Socdaal si kale ku macnayn kari maayee, bal aan si kale u sheego. Si aan u sheego, horta hadal muxuu yahay? Hadalkaan ku sheegi lahaa ayaan qeexayaa. Sida kalena waa hadal waa sawaxanka ah dhawaaq codad sameeyaane, waa socodka neeftiyo hawada sababta keentaaye, sambabkiyo boggaa riixa oo carabku saydhaaye, saableyda feedhaha dibnaha soodin u dhaxaysa, saldhigoodu waa moqorada naqas ka soofaaye, midba heer ku siman jaranjarta meesha uu sumo ee codba siduu u yeedhaa dheguhu soocaane, waxa maqalku kala saarayaa sa o ca daaleeye socdaal. Midba sumada loo yeelo baa xaraf la siiyaaye, isa suran higaada markaa erey samaysmaaye, weedhaha sidkoodaa macnuhu ka sunsumayaaye, kadib xeerar sugan baa naxwaha lagu saleeyaaye, sarsarada tibaax hadalku waa kala sokeeyaaye, sadka maansoo curinteedu waa saymahuu mudane, hal abuurka labadiisa sabar midiba waa seeda suugaantu ma ahaa la yidhi hadal ka saanweyne sinji aadmi xayawaanka kale waxa ka soocaya sadarrada habkaasuu waxsheeg erey ku saafaaye, oo saami garashiyo kasmadu wowsad gooniya ee siduu ugu adeegtona, sida ugu adeegtona malaa waa kala sarraysaaye, oraah sumad la'aaneed marbaa sabanku duugaaye, sirta ereyga qoran baa aqoon lagu sariigtaaye, sooyaalkii hore joogtadiyo amase saadaasha mar haddaan dhigaal lagu sakalin, seeta dhaxal reebta sii hayn xusuustaan wax badan sii jireen noqone, dadkuna uma sinaadoo wax sheeg ama oraah loo sad kala roone, socda hadalka qaar baa yaqaan sar iyo jiidhkiise, balse bal inaanse silsilaabi karo kuwan sifaynayo anna caawataan uga socdaa waa tixaan sido ee xadatada i saamaysay, waa sabadan joognaaye toddobaadkan Soomaaliyeed sumadda loo yeelay halkudhegga socdaal looga dhigay sanada aan joogno. Haddii aan socdaalow, haddii aan sokayow socdaal yaraha suureeyo, anigoo aan saafayn haddaan saro tilmaantiisa, socdaal waa hayaan iyo dhaqaaq geedi socodkaasi ama waa sidii lagu higsado saami nololeeda, si kastaad u eegtaba macnuhu waa lamaan sugane, waa suuragelin waxaad rabtaa inaad samaysaaye, safar weeye nooluhu intuu dunida saaraane, gooruu kugu simaayona xilligu waa sarbeeb dedan. Sankuneeflahoo idili Waa wada siqayaaye halka yoolka uu sudhan yuhuu socod ku beegaaye, safsaf laysu daba joogo iyo surimo leexleexda. Noloshu waa sinjaar lagu tartamo socodka waayaa ee waa loolan saranseer awood laysku sigayaaye, dadku dhalasho wuu siman yihiyo magac la siiyaaye, sidka uurka hooyaduna waa bilo sagaalaade, midab kala sarreeyiyo ma jiro sawrac iyo cayne, haddana kala sidroon aadmiyaha saba wadaagaaye, qaar waa sabool, qaarna hodon, qaarna soof dhexe. Socdaal dheeraha lagu halgamo dunida saabkeeda waa saymo adag iyo jidaan laysku saacidin, sahal laguma gaadhiyo runtii libinta saadaal. Mar uun sarakac oo iska dhaqaaq ma aha saansaan, saanqaadka lagu meel maraa waa si gooniya, salab iyo hab bay leedahoo lagu sargooyaa. Waa sadarka koowaad, waa sadarka koowaad. Himilo, himilo inaad ku sooftaa sabab iyo ujeeddaa tan kale lagu salayaa. Sahan baa wakhtiga lagu dayaa, ma aha saameel. Qorshaa loo samaystaa waxqabad si aad u fulisaaye, jaangooyo tirakoobta sugan waa saddexankaase, soor jiscinku maahiyo inuu sabarku buuxaaye, saad lagu jidmaro, saad lagu jidmaro waa aqoon tii u sidataaye, saranseerka iyo guusha iyo saaca lagu gaadho weligoodba weligood socdaallada jiraa suurad kala gaara. Waxaa jira socdaal toosan oo suuban oo togan, waxaa jira socdaal gaaban oo lagu saqiiraaye, waxaa jira socdaal qoomamo oo lagu sirqoobaaye, safar jahala'aaneedna waa kuu Siciid qoraye, waa lagu sadhoobaa haddaan sadarku qeexnayne, samir iyo dulqaad buuraha lagu salooshaaye, marmar baad sisibataa dhacdaa, noloshu waa saase, casharada si adag lagu bartaa waa sidaan gurine, waaya aragnimaa lagu saxaa socodka maalmaaye, sakatiga markaad ku hakataa talada seegtaaye, dantana dantana lama saluugo iyo wuxuu saatir kuu qoray. Anigana socdaalkayga guud sadada aan gaaray, safarkayga gaarka ah anoo weli saqlaynaya, caawaa sarkaxaadin, caawaa tusmada safaf u joogaan. Aniga ma sheegayo, aan u yeedho kuwa ii markhaantiya intaanu isla soo maray iyaga. Koorta sanqadheedaan iloobay, anaa eedda leh. Koortaa u fura ah oo koorta aqoonta ayay ku meel maraan. Hangoolkana socdaalkii baan ku sii soconayaa. Aan iyaga ugu horraysiiyo in yar oo daafaha Yurub ka kala timi hadda oo halka isugu yimi. Khaliif Cusmaan Cabdi waa macallimiinta ka mid ahaa. Wuxuu wax ka soo dhigay Soomaaliya dhexdeeda, wuxuu ka soo dhigay Zambia, wuxuu ka soo dhigay South Africa, wuxuu ka soo dhigay Macallin Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi, maxaad ka xusuusataa muddadii dheereed geedi socodkii Saciid Saalax Axmed intii aad la shaqaynaysay? Haddii aan soo bilaabo hadda, qoraxda noo soo baxaysa, marka bal hal eray ayaan idin xusuusinayaa oo aan filaya inaad dhammaantiin wada xusuustaan intiina badan. Dal fog yaa dhoweyn kara? Dal fog yaa dhoweyn kara? Dabayl yaa wax fari kara? Dalxiis yaa ku tegi kara? Cirka meel ka degi kara? Dirri yaa biyeyn kara? Buur doox ka dhigi kara? Bad xareed ka dari kara? Deegaanta curin kara? Saadaal dihin weeyo waa daryeelka aqoonta, daryeelka daryeelka daryeelada oo dhan, daryeelka daryeela dawanka codkiisa.
Macalin bare barbaariso Xabiibo Cabdi Maxamuud.
Maskaxdayda haddaan dib u celsho Siciid Saalax Axmed, Macalin Siciid, waxaan ku xusuustaa sirta noloshu tee, sowma aha kee, maxay iyo sidee, sababtee halkee, su'aalaha intee, saddex baa shir wada yimid, su'aalaha isdhaafsaday, wixii ka dambeeyey waxba lama qorin.
Oo ahayd anaad bay xusuusisee 1987-dii saddexdaa iskulansaday. Waxaa garramay sannadihii toddobaatanaadka iyo kuwii siddeetanaadka. Waxaa la ogaaday waxa ka dhiman oo dal iyo wax sidaa u noqonayeen inay sabab la'aan tahay, waxba waan la sababayn. Markii oota ootadii baa iigu xigtay. Saalax Axmed oo aan baabo idhaahdo mararka qaarkood, waa Saalax Xariiriye, oo isagu sheeganaya qolada tan oo dhan inaanu isaga soo horreynay oo kooxda Iftiin kuweedii koowaad uu la saan qaaday. Saalaxow.
Waa umalaynaa Saciid, maxaa ka og tahay? Waa soo koobaa. Idinkoo mahadsan, Saciid waxaan ka ogahay annagoo yaryar, aniga markaan 17 jir ahaa umalaynaa, 17 sano meelahaas, kooxda Iftin markaan bilaabeynay. Kooxda Iftin waxay ahayd Shankar iyo Sharkanoole iyo Sugule, saddex ayagoo ah. Zulfa walaashiisa soo waday ay kusoo dartay kooxda, afaray noqdeen. Sheeko runaa idiin sheegaa. Okay, afar ayagoo ah aniga Sugule orientationka Shibis igu soo arkay oo igu soo daray, shanaan naqanay anoo gurbaan tumaay, shanta Iftin. Marka Siciid Saalax waxaan ku xasuustaa wuxuu u bixiyey labada sha iyo saddexda sa. Labada sha waxay ahaayeen Shankar iyo Sharkanoole, saddexda saana waxay ahaayeen Sugule, Sulfa, Allah yarxamo, may Sulfa ma dhiman, Sugule iyo Saalax oo aniga ah. Hadda waxa waye qofkii dhintay iyo qofkii nool ma la kala kasaayo. Waa ku mahadsan yahay, shukran, baaraka Allahu fiikum. Tan labaad, Saciid Saalax waxaan ku xasuustaa ninkii sabab noo ahaay Iftiin ahaan ee gobollada dhan nagu soo wareejiyey: Hargeysa, Berbera, Boorame, Gabiley, Dhuusamareeb, Laascaan. Hadda aniga isdhahay ninkaa meelahaas dhan uu tegi jiray, qof isdhahaya male. Ma haddaas Ilaahay ka soko asaa iskale. Xamarow naga wadaay, riwaayadaan qaadi jirnay, goosgoosaan kusoo noqon jirnay, ilaa wuxuu sababay inuu nageeyo dibadda, aan festivaallo waaweyn ka qayb galnay. Shukran, waa ku mahadsan tahay. Tan saddexaad aan kusoo koobayo waxa waaye Saciid Saalax oo xanaaqsan weligay ma arkin. Waa iska hadlaa, waa iska gabyaa, waa anaga lay xanaaqi jirnay, annaga lay soo noqon jirnay, asaga gabay leh iyo murti hadalkiisa ama kas ama ha kasin, isaga laakiin ma xanaaqaynin. Marka halahaasaan ka xasuustaa. Shukran.
Aan u yeedho Cadey Cali Axmed.
Macalin Siciid Saalax Axmed waxaan ku xasuustaa webigii aqoontow, webigayga barahow, warshadii dadnimadow, wasi kuma yaale.
Faarax Rooble Aadan, mahadsanid Cadey.
Faarax Berey.
Faarax Beerley oo wax badan.
Intii hadashay iyo inta iga dambaysa wax badan aan kaga duwanahay ku xasuustaa Saciid Saalax. Anigu waxaan xasuustaa anoo arday ah ayaan kooxda Iftiin dugsiga sare imi. Meeshii ardada loo diri jiray shaqada qaranka, aniga kooxda Iftiin laysoo diray. Kooxda keliya maahee, Saciid waa ninkii ii diray jaamacad oo yiri jaamacadda ha ka tegin, fanka yuusan ku duubsan keligiis, jaamacadda tag. Midaan ilaawi karin waxay tahay, dad badan waxay ku yaqaanaan beryahan dambe inaan warbaahinta ka mid ahaa suxufi, sida ogtiin xataa abaalmarin heer caalami ah halkan aan ku qaatay. Sababta halkay keentay taas ahayd. Laakiin maqaalkii ugu horreeyey oon qoro qofkii ii dhiibay Saciid Saalax oo ahaa, boggii wargeys la dhihi jiray Hadaaq ee carruurta ee wasaaradda waxbarashada. Kasoo gudub, sheekada la yaab kale aan Saciid ku xasuusta waxay tahay riwaayaddii ugu dambeysay kooxda Iftiin wada dhigto waxaa la dhihi jiray Hadda iyo Had Kale. Riwaayadda waxay ka sheekeynaysay dad colaado iyo biyo iyo dhib ka soo qaxaya oo isugu tegaya meel xeeb ah. Markii lasoo qaxay, dagaaladii sokeeye dhaceen, Saciid waxaan isugu nimid meel xeeb ah oo ahayd Utaanga. Riwaayaddaa waxay ahayd, waxaa ku jirta hees ahayd: "Haddeer waa sidaa, hadhow waa si kale, had walbaba si uun, heerarka waktiga aan hilaadinay, hadda iyo had kale."
Xusuuse igu fogeeyeen oo Cali Maxamed Kuusow oo miyuusiga ku sheegan dhammaantood intooda timi oo Cali ka mid yahay oo Khaliif ka mid yahay oo Faarax ka mid yahay, macnaha macna gabdhuhu waxbaa ku soo duxay oo hadda waa wada hal abuur.
Asalaamu calaykum. Aniga inta aanan wax walba dhihin hadda ma dhammaysanayo, waxayga dib aan u dhigan doonaa. Siciid Saalax waxaan ku xasuustaa, Ustaad Siciid Saalax Axmed horta macalinkayga, waxaan ku xasuustaa Goobe iyo Shangees. Inta kale hadhowdan dib idinka sheegi doonaa.
Waa caynkaas, mahadsanid. Waa Cali Maxamed Kuusow, Cali Atoora loo yaqaanay, waad ka aragtaan. Waxaa nala jooga Cabdi Yuusuf Maxamed oo magaalada tan ganacsade ka ah baanu.
Waa idin salaam dhammaantiin saa ulantiin. Macalin Saciid waxaan ku xasuustaa kelmad aad kulligiin aad hilmaami karin, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan. Waxaa ka mid ah kelmaddaas: alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la godey.
Bal haddaba socdaalkii idinkaa laydinka sugayaa, anigu waa ka baxay.
Waa sidaase, socdaalkii halkii nooga sii wada.
Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho. Guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho. Guri lagu.
Geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan aw, marqarsiga ku gowsi habka guriga loo raro. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan aw, marqarsiga ku gowsi habka guriga loo raro. Gurgureer yo raro jilici garka dhafarka baalaga. Gurgureer yo raro jilici garka dhafarka baalaga. Dabageliska caynbay caynbay ungure ilmaha ilmaha, dabageliska caynbay caynbay ungure ilmaha ilmaha, gibilkiyo jarcadasa, gibilkiyo jarcadasa. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada, gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo. Gudcadiyo barbaartay gedda lagu Caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi.
Mar laba asalaamu calaykum. Anaa idinku soo noqo. Waxaan rabaa haa geesahayga ma taagna, marka xan yaraan ka gaarsiinaa Siciid Saalax. Ya xaguma jooga inaa arka weyn. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxaa lagu aloosaa magaceebahay iyo adini af wada jira. Sidaa waxaa yidhi Siciid Saalax. Taasina waxay qayb ka tahay socdaalka ood arkayso inuu goor hore soo bilowday, oosan ahayn wax maalmahan iyo sanado dhowaa soo bilowday inaanay ahayn, oo waqtiga heestan la sameynaya tahay toddobaataneyadii. Waxaa kaloon xasuustaa 77-dii ayay ahayd riwaayad la dhihi jiray Goobi iyo Shangees. Waxaa ka mid ahaa in socdaalku mar hore ahaa yaa arkaysa hadan guryasamo dhulkaygii geeska Afrikee bari xilligii gusooraha guluf weerar baa xigay, beelihii gobta ahaa goodimida ku noolaa gacalkiyo sokeeyii geela wada lahaan jiray gurdan sabab la'aaneed cadceed goof madoobaad xilligii gamaariyo dayixii guduud noqoy, qoyskii gudboonaa geedi lama filaana goonyaha u kala raray, gabal baa u kala dumay, goob dhexaan codkaygii galiilyada la taahaa gaajada ladaabtaa lunkaygu gowracay, luunku igu gowracay. Aniguba galbeed baan shimbiraha la giishaa, galow igu ciyaaya guuguule magansaday, geesigii tiraabo, geesiga tiraabo gacantaada soo taag, laantii gobta ahayd geestaada ila qabo, geelada wax tabataay garabkaagu waa ani, galladaydu waa adi, geestaada ila qabo, goobo iyo shangees, geylan iyo dagaal, gumuc iyo rasaas, golxob iyo rasaas, gudin gudin iyo hangool, guusheennu waa garashiyo midnimo. 78-diina waxaa ku xigtay riwaayad kaloo la dhaho Toddobaadka Jacaylka. Iyadana waxaa ka mid ahaa muunada kalgacalada mar waxaad ku aragtaa mahadhowinaan dhicin, meel doog abaara leh, mugdi nuuristiisa leh, meerisada jacaylada mar waxaad la kulantaa muuqaan dahsoonayn dahsoonaan, madhnaan waa la buuxiyo midabada dabaylaha, mardhacyada jacaylada mar waxaad ku mudataa oo aad ismoodaa qof maqnaan la joogiyo hadma tuulan keligii, hadma tuulan keligii, mahuraanka caashaqa marba waxaad ku mudataa mahadhada timaadada maskax garasho ka arradan, murtiyaan aqoon tebin, majarayaasha jamashada marba waxaad ku hanataa ma ahee nafsigu waa kaad magansataa iyo maaraynta caashaqa. Intana micnaheedu waa maaraynta caashaqa ma aha, waa socdaalka nololeed ee ruuxa higsigiisa meesha uu tegaayo iyo sida macallinka aqoonta ka dheragsani aqoon ugu gudbinaayo ruux u baahan. Waad mahadsantiin.
Cali erayaduu akhrinayay hamoodina jacayl ee waa nolosha dhabta ee bulshada. Waxaase taas ii dheer oon la yaabanaho erayadii Siciid Saalax iyo xusuustaydii ka mid ah 1987-dii, 79-kii aan dheheen, ayaa waxaa ka dhacay tartan caruureed lagu tartamayo suugaanta. Iftin waxay xaq u yeelatay ama abaalmarin loo siiyey inay kaga soo qayb gasho hees suugaaneed. Siciid wuu fakeray hees jacayl ah iyo hees wadani ah muuna aadin.
Siciid wuxuu aaday hooyada aan la aqoonsan ee Umuliso, wuxuuna ka yidhi sida tan.
Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogayn, hooyo aan laastayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga. Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogayn, hooyo aan laastayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga. Oridii dohanaysa marka fooshu eryayso, kay ku eeranaysaa astaantii naxariista umulisooy adiga. Oridii dohanaysa marka fooshu eryayso, kay ku eeranaysaa astaantii naxariista umulisooy adiga. Qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayay, qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayay, soo dhowaynta ilmaha iridii jiritaanka ahaa umulisooy adiga, umulisooy adiga. Qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayay, qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayay, soo dhowaynta ilmaha iridii jiritaanka ahaa umulisooy adiga, umulisooy adiga. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, marka addoonka dhibaatoosha ugu horraysa. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, marka addoonka dhibaatoosha ugu horraysa, markuu abbaaro naqasku oofta oo hintiisa axaadu jecla ku farxa oohin adiga weeye. Markuu abbaaro naqasku oofta oo hintiisa axaadu jecla ku farxa oohin adiga weeye. Ujeedadaadu ubadka weeye ambaqado amuahamba waayaha adduunka kanabda yeela. Ujeedadaadu ubadka weeye ambaqado amuahamba waayaha adduunka kanabda yeela.
Sheekooyin caan baxay baa jiray kooxdii Iftiin oo la oran jiray heesaha sheekooyinka leh. Maaha wax kuwa la iska sameeyey, mid walba qisay ku fadhidaa oo saxa oo dhacday. Heesaha waxaa ka mid ahaa Jeex Liin Dhanaana ama Dhambaal Liin Macaana, Kulanti, Wadnihii Kalgacallada, Xigto, Xogta Caanaha, Mashxarad, Waxay Xiirtay Timihii, Qadhoon Hawd iyo Habeenkii Maqnaashaha. Haddaba mid ka mid ah aan inoo soo qabto. 1981-kii heesta Mashxarad sheeko dhaba ayay ku fadhisaa. In laga yaaba in badanoo intiina fadhisa halkaa inaadba goobjoog ka ahaydeen, Ilaah baa og. Mashxarad bal ka warrama: odayaal isu yimid oo inantii iyo inankii ka socda lasoo fadhiistay, arooskii diyaar loo yahay. Dadkii lagu yiri aroos maba ahayn, wax ee iska raalli noqdo, iska taga, yaa kusii fogaanin. Heestu waxay ahayd: "Maya maya mashxarad, maya maya mashxarad, maashee la yidhi, goortii, markii, meeshii, halkii, madashii, shirkii, maya maya mashxarad. Maxaa dhacay? Jawaab magacay lahayd, bal macnee su'aal midabkay lahayd. Maxaa keenay sabab ujeeddada maldahan? Maya maya mashxarad. Magaceedu waa sheekada mashxarad, micnaheedu waa muhashada kalgacal, midabkeedu waa mardhacay lahayd. Maxaa keenay sabab? Ma og tahay gabdhaha ku nin baa martida, mid baa ka guursada. Muxibada kalgacal maalmay ahayd, magaciisiibaa mataankay ahaa. Mar uun baa gaf dhacay, samihii baa margaday, jacaylkii murgacay, mawjadaha baddan dabadeed maaxayoo marba xeebi dhigay. Sheekada mashxarad muddo dambe xusuus waxbaa igu mirkacay, mid baa laygu xidhay maqaar ay dambuu mahuraan noqdaa, meheradda jacayl ma i gubay dartii. Marxabiyo guddoon ereygaa maqle, murugtee sidee maarayntu noqon? Muducyada isgalay mindi mindi ku taag ma ismari karaan? Xero aan miscirir musduleed lahayn ma loo hoyan karaa? Irid xiran markaa aan muftaax lahayn ma la furi karaa? Marwo hebel bilcamay maqaarsaar nin kale ma ardaadhiga? Sheekada mashxarad isagaa ismiray, aqal buu muggii meel kasta wax dhigay, jacayl maqan dartii maskaxdii gashaday. Goortii markii muddadii qabsaday, meeshii halkii muraadkii u tegey, madashii shirkii murti buu ka naqay. Shan markhaati iyo mufti baa la wacay. Markuu yeedhay baa jacayl kala mintiday, muran baa olkamay, dhabaaq rubuc mashxarad markaa joogay baa maqalkii ku damay. Markaasaa la yidhi alalaaska maya waa la moodaye, ma ahayn aroos. Maya mashxarad, maya maya mashxarad.
Sidaad ogsoon tihiin, macallinku bulshada hal subject uma dhigo, hal maado uma dhigo. Waxaan ka hadlayaa macallinka masraxa. Qayb kasta oo nolosha ummadda teeda ah oo waa in cashar laga bixiyaa, hadday aqoonta tahay, hadday iyo waxbarashada tahay, hadday tahay dhibaatooyinka bulshada laga maaragtay laga waaninayo, hadday tahay saadaal iyo wax soo socda, wax walba doontay ahaataba, hadday tahay history iyo maaragtay taariikh dadka la barayo looga sheekaynayo. Waxyaabaha in bulshada lagala hadlo u baahan waxaa ka mid ahaa waxa af Soomaaliga aan ku nidhaaho qorshaynta, afka qalaadna Ingiliiska lagu yidhaaho family planning. Maxaa waa familigu waa inuu wax plan garaystaa carruurta u dhalayo tiradooda, waxa uu awoodo waa hadba inta awooddiisu tahay. Marka inaan kusii dheeraado ma doonayo. Waxaan bal idinku ka akhrista casharka maansada heesta soo socota Inaad ka akhrisataan macnaha ay sido ee ku saabsan qorshaha.
Sifnaahida sheekadan sarbeebiga tusaale ah, sadaradan la yaab kale Soomaaliyay garo. Sifnaahida sheekadan sarbeebiga tusaale ah, sadaradan la yaab kale Soomaaliyay garo. Say iyo marwaaberi 8, 4, 6 ama 10 tira sooran uba dalay, tarantu way iska socotaa. Say iyo marwaaberi 8, 4, 6 ama 10 tira sooran uba dalay, tarantu way iska socotaa. Sebi kala uur galay waa sida kuwii hore, mid kaloo la sugayo. Isaguna waxbaan sidan. Sebi kala uur galay waa sida kuwii hore, mid kaloo la sugayo. Isaguna waxbaan sidan.
Hooyaa sidkeed go'ay sagaalkeedii buuxsamey, xuskii loo samayn jiray, sadqaadii la qalay iyo sitaadkiyo durbaankii kuma imansan qariye, sabigii ma uu dhalan subaxii dambeetuu soo diray farriindee. Hooyaa sidkeed go'ay sagaalkeedii buuxsamey, xuskii loo samayn jiray, sadqaadii la qalay iyo sitaadkiyo durbaankii kuma imansan qariye, sabigii ma uu dhalan subaxii dambeetuu soo diray farriindee. Dadka joogay sabada malaha waan ka socnaa, waxaan maqlay sawaxankii. Dadka joogay sabada malaha waan ka socnaa, waxaan maqlay sawaxankii. Waxaan maqlay sawaxankii sawdkiisa ilmihii. Anaa huba sax iyo maan sadarada tilmaantii, su'aalaha oraahdo saddex heeru kala dhigay. Seebigii.
Sasabaysaan baahidaan soo sido qorshamow samayseen. Sedkalaba baldaayo gurigiinnan salabkiyo kala dhiman sariira, xaggee baan ka seexdaa, xaggee baan ka seexdaa? Sedkalaba baldaayo gurigiinnan salabkiyo kala dhiman sariira, xaggee baan ka seexdaa, xaggee baan ka seexdaa? Iyadoo aan 30 jirin hooyada sirqawde, sanad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa, sanad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa. Dhabtu saddex maqaadee bal halkay saartaa, dhabtu saddex maqaadee bal halkay saartaa. Aabbaha safkii hore welwelkoodu saaqee, saxan dhiman wadaajiya miyan saa'id ku noqdaa? Aabbaha safkii hore welwelkoodu saaqee, saxan dhiman wadaajiya miyan saa'id ku noqdaa? Seebigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, bulshaweynta sakatiga igu sacabtumaysay, inaan helo sadkaygii sixa caafimaadiyo saldhigyada aqoonta leh may suura gelaysaa? Sebigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, sumad beerta aadmiga loolanka u sara kacay, nolosha saboolka sargooyada ciriirka, waani saamigaygii miyaa meel la ii suray? Sebigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, sumad beerta aadmiga loolanka u sara kacay, nolosha saboolka sargooyada ciriirka, waani saamigaygii miyaa meel la ii suray? Adduunyadu sal iyo baar inta ay sidaa tahay, nabadii salguurto cudur lala siqiiriyo isugayso geeridu, garan maayo sababtee. Dunida siyaysani ilaa ay samaato, jangoyo lagu soxo, dhalan maayo sababtii, dhalan maayo sababtii. Dunida siyaysani ilaa ay samaato, jangoyo lagu soxo, dhalan maayo sababtii, dhalan maayo sababtii.
1987-dii. Heestii ka horreysay ee Geeddi Caana Lehna waxay ahayd 1975-tii. Dadka qaar qaarba haddiiba dhagaha taaga 75-tii. Sidii horeba Siciid u sheegay, waa 20 ma dhamayno, cunug yaran ahaa anig lafteeda. Waa runtii waxay ahayd markii, waa markii koowaad ee aan Macallin Siciid iyo anigu aan is aragno oo isbaranno ayay ahayd. Waxaan dhiganayay jaamacadda Lafoole anoo fresh from secondary ah. Maalinta xuska macallinka oo sidaad ogsoontihiin ahaan jirtay 21-ka November ayay u baahdeen cid ka heesaha talxiintooda iyo musiga iyo maaragtay la qaabaysa. Waqtigu ciriiri ku ahaa awgeed, waxay ahayd wiigi koowaad ee already wiigi koowaad ee November, 21-kana waxaa la rabaa in riwaayadda la dhigo. Marka kooxda Iftin oo socota oo baabuur Land Rover wadata, musicianskeedii iyo hormuudkoodii oo Siciid Saalax ahay, madaxa qaybta barbaarinta ahaa, ayaa ii yimid. Waxaa la soo ogaaday in nin macallin ah, nin Lafoole ku jira oo macallin noqon doona markuu jaamacadda ka soo baxo oo fanaanaya, inuu kuliyadda jaamacadda Lafoole inuu dhiganayo. Sidaad ogsoontihiin, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta kooxda Iftin waxaa carqalad nagu ahayd haddii aan fanaan kale oo say ama askari ah ama dukaanla oo dukaan gata ama maaragtay iska caadiga aan helno, annagu si aan u shaqaalaynahay kuma qornayn wasaaradda waxbarashada barbaarinta. Waa in uu qofka kooxda Iftin kasoo qeyb galayahay uu noqdaa macallin macallimiinta laga soo xilo. Marka sibay ciriiri ugu jireen oo macallimiinta dhexdooda unbay ka raadin jireen fanaanka, meel kale kama keeni karin, banaanka kama keeni karin. Marka opportunity weyn ayay ahayd marka la helo qof macallin ah oo haddana fanaan ah. Yaana kusii dheeraanin hadalka. Taasi waa Geedi Caana Leh iyo is araggeeni koowaad aniga iyo Macallin Siciid. Waxaan halkan ku hayaa, horaan idinkugu sheegay waxyaabaha aan ku xusuusto Siciid Saalax inayan wax dhow ahayn. Heestan waxaa la yidhaahaa Halis Weeye Halisay. Waxay ahayd 77-dii aakhirkeedii. Iyadana xusuus weyn ayay igu leedahay. Nin halkaas soo fadhiya oo ina Siciid Saalax ah oo la yidhaaho Samatar oo cunug yaroo kuray ah ayaa loo soo dhiibayay shaahiga inuu noo keeno markaan heestan laxankeeda sameynayay, Siciidna uu ereyada sameynayay. Beydka koowaad markuu sameeyey uu iisoo dhiibay, beydadkii kale uu sii wadaa, aniguna laxankiina halkaa la fadhiyay. Waxaa joogay nin la yidhaaho Burtinle, kooxda Iftin ka tirsanaa oo macallin aha isaguna ayaa goobta xaadir ku ahaa inta aan xusuusto. Yaanan hadalka idinku dheeraynin. Wuxuu yidhi: hareeraha adduunka dab baa ka holcaya, hub baa ka qarxaya, hed baa ku baxaysa, kuwaa hardamaya habeen iyo maalin, kuwaa biyo hoostood haraati isyeela, kuwaa isku hiifa siyaasad hagoogan, kuwaa hardafaaya, kuwaa halgamaya, kuwaa hollinaya, kuwaa hadimeeya, kuwaa haqabeela, kuwaa hunga taagan, haybtiisaba aadmi dadnimo ka holeeliya, hagardaamo adduunka dad maxaa kala haysta? Hareeraha adduunka hormuud talinaya, hagaas daba jooga, aqoonta habowday ku geeri samaysa, hadmaa laga waayey, had muusacu dhiiqay, haruuba caano dhiiga, sabuulka haruurka rasaas laga hoobshay, kuwaa cudur heeray, hamuun iyo gaajo, aqoon darro haysa, kuwaa hakranaya, kuwaa halal beerta, kuwaa u habeeya, kan haysta shidaalka, heehaabka sabaynta, dad maxaa kala haysta? Hareeraha adduunka baqaa ka huraaya, habaaska dalluumay, dad baa isku haysta, haddaad u garsoorto runtii heli maysid. Hiddihii Afrikaanka durbaankii hadlaayay, halaan halka ciilka cod baa ka hogmaaya. Halyeeyada koonfur hankoodaa la quuray, horaa bari dhexena huqdaa loogu beeray, haddaa geeska barina loo soo hanqaltaagay. Haybtiisaba aadmi dadnimo ka huleeliye, hagardaama adduunka dad maxaa kala haysta?